Dhinaca kale, waxa degmada ugu hooseysa Somaliland oo dhan waa degmada Hargeysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh maanta isu keenay innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna oo imtixaankii yeedhinayna ardaydeenna. Intii farsamada ahayd badh waxaa sheegay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, madaxda xafiiska imtixaanaadka iyo wasiir ku-xigeenka, iyadoo faahfaahsanna waxaa sheegi doona aqoon-yahanada kale ee wasaaradda xafiiska imtixaanaadka u qaabilsan xogta iyo lafagurka xogta. Imtixaanka waxaynu naqaanaa horta in lagu waxaynu wada naqaanaa in ardayga lagu qiimeeyo oo ardayda la yidhaahdo intaasina way gudubtay, intaasina may gudbine, fursad kale ayaynu u raadin doonaa ama imtixaan kale aynu ka qaadno oo xafiiska imtixaanaadkaa taa qaabilsan. Laakiin waxaynu qiimaynay toddoba meelood oo kale ayaynu muraayadda kaga qabannay. Kow, waxaynu eegnay sanadkan iyo sanadkii hore marka la isbarbar dhigo, dhibcaha ardaydu ay keeneen waxbarashada Somaliland ma kor bay u kacday mise hoos bay u dhacday? Waxay sheegaysaa inay kor u kacday. Sanadkii hore waa dugsigii sare eh, celceliska ardaydu ay keeneen wuxuu ahaa 63%, halka uu sanadkan ka yahay 68%. Taa macnaheedu waxa weeye 5% bay kor u kacday. Waxaanu rajaynaynaa inaynu sidaa sanad walba intaynu kor u kacno, ardaydeennu ay waxbarashadeennu maalinba maalinta kasii dambaysa ay sidaa u soo xoogeysan doonto. Laba, waxaynu isbarbar dhignay oo go'aamada wasaaraddu ay ka go'aan qaadan doonto ka mid a degmooyinka Somaliland. Berigii hore gobol gobol baa loo yeedhi jiray, laakiin iminka degmo degmaa loo eegay 23-ka degmo doorasho. Labada degmo ee u sarreeya Somaliland, ugu celceli sarreeya, waxa weeye degmada Sheekh baa ugu sarreysa, celceliska ardaydeedu 88.6%. Hambalya ayaynu leenahay degmada Sheekh. Degmada labaad ee ugu dhibca sarreysaa waa degmada Baki oo iyaduna keentay 87.9, hal dhibicoo quray kala sarreeyaan. Maxaynu sidaa u yeelaynaa? Waxaynu doonaynaa horta in aynu degmooyinkaa inta kale ay ka tusaale qaadato. Degmada ardayda ku nooli maxay samayn jireen? Macallimiintu maxay samayn jireen? Maamulku muxuu samayn jiray? Waalidku maxay samayn jireen? Dhinaca kale, waxa degmada ugu hooseysa Somaliland oo dhan waa degmada Hargeysa. Sacabkaynu tii hore u turnay ee Hargeysana maxaynu u tubaynaa? Degmada labaad ee ugu hooseysa waa degmada Boorame. Waxaynu isweydiin doonaa oo in badan intii la isweydiinayey oo baadhis lagu samaynayey, maxaa degmooyinkaana kor u qaaday, kuwii waaweynaayee wax badan haystayna maxaa hoos u dhigay? Dee sababo weli kumeel gaadha baa la sheegay, laakiin cilmi baadhis badan bay wasaaradda ku samaynaysaa. Sababaha ta ugu weyne loo aaninaya waxa weeye in ardayda ku nool magaalooyinka waaweyn Facebooka iyo baraha bulshadu ay wakhti badan ka qaadaan. Sidaa awgeed waalidka Somaliland waxaynu leenahay, oo ay ku jiraan dee xafiis wasaaradda waxbarashada madaxdeedu ku jiraan, waxaynu leenahay waa in ubadkeenna iyo ubadka guud ee Somaliland aynu ka warhayno oo baraha bulshada sida aynu ula macaamilayno wanaag waa midi laba af lehe, dhinac fiicanna way leedahay, dhinac xunna way leedahay, aynu uga taxadiri lahayn. Qodobka labaad ee wasaaraddu ay qiimaynaysa wuxuu ahaa miyi iskuullada dugsiyada miyiga ku yaalla iyo kuwa magaalada ku yaalla keebaa waxbarashadoodu ay sarraysaa? Waxay sarraysaa kuwa miyiga ku yaalla oo dhibcaha celceliskoodu uu yahay 78, halka uu kuwa magaalada ka yahay 67. Weli waxaa soo gelayaa oo la tuhumi karaa sababtaa miyigu u sarreeyo magaalooyinkiina ay u hooseeyaan inay tahay: kow, horta macallimiinta dugsiyada miyiga wax ka dhigtaa iminka waxay u badan yihiin shaqada qaranka oo ah macallimiinta jaamacada ka soo baxday. Laba, miyiga waxaan ku badnayn baraha bulshada iyo telefoonadan iyo facility-gan ay haystaan. Markaa technologygii magaaladu ay haysatay Dee hadduu ardayda waxyeello u geystay, xagga xun ay uga faa'idaystaan, aynu xagga xun u isticmaalaanoo waktigooda weliba hadday baraha bulshada cilmigaad xitaa ka kororsan kartaaye, 24-ka saacadood in badan oo ka midii waxay ka hadlayaan waxyaabo aanay ahayn in xataa qof bini aadam uu qoro. Marka waxaan uga digayaan leeyahay dhallinyaradeenna, war xagga fiican aynu uga faa'iidaysano technologyga iyo horumarka, ma kala sarreeyaan. Taasi waxay ku tusaysaa in waxbarashadii hablaheennu ay kor u soo kacday. Beriga horaa la odhan jiray hablaha hooseeya, laakiin anigu intii wasaaraddu ay eegisay waa isku mid. Waxaa laysu eegayey maadooyinka dugsiga sare oo kale ka soo qaad, 10-ka maadee la qaado, kuweebay ardaydeenu ku sarreeyaan, kuweebay ku hooseeyaan. Dabeetana taasi waxay dib ugu soo noqonaysaa goobaha waxbarashada, macallimiinta iyo wasaaradda waxbarashada oo uu kow ka yahay wasiirkeedu iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo guddoomiyaasha gobollada iyo waaxyaha. Waxaa ka soo baxday maadooyinka carruurteennu ay aada ugu sarreeyaan inay ka mid tahay biologyga, waa kuwa dugsiga sare, taariikhda iyo af carabiga ay sarrayso. Kuwa ay hoosaysana waxaa ka mid ah xisaabta, physicska iyo chemistryga. Saddexdaa maadaba waxaa ku badan xisaabta iyo calculationka. Dee taa wasaaradda waxbarashada madaxdeeda iyo goobaha waxbarashaduba dib bay isu cilmi baadhis dheeraada ayaa lagu wadaa inu samayn doonaa, waayo dee jawaab baana laga rabaa mas-uuliyaddii aanu qaranka u haynay. Maxay maadooyinkaasina u sarreeyey? Sacabkaan isu tumaynaa taa, laakiin waxaan isugu tumaynaa halkana waxaa jira maadooyin ay hooseeyaan. Ta ugu dambaysaynu qiimaynayna, waxaanu eegnay dugsiga sare 10-ka maado iskuulkeebaa ugu sarreeya. Markaa waxaa soo baxaya oo halkan laynaga tusi doonaa top 10 schools Somaliland, 10-ka iskuul ee celceliskoodu uu ugu sarreeyo Somaliland. Arday ma aha, iskuulkaa la qiimeynaya celceliska ama tira dhexaadka iyo 10-ka iskuul ee ugu hooseeya Somaliland. Isu qarin mayno, waa loo sheegaya 10-ka ugu sarreeya iyo 10-kan u hooseeyana si ay usoo dadaalaan. 10-ka ugu sarreeya macallimiinta wax ka dhigtaiyo maamulkoodaba abaalmarin baynu siinaynaa. 10-ka ugu hooseeyana baadhitaankii baa lagu samaynaya, waa in tallaabo laga qaado. Baadhitaankaynu soo saaraynaa, tababarka waa la wada tababaraa macallimiinta oo dhane, mas-uuliyadda lagama gabadee, ama waa inuu maamulka noqdo ama waa inuu macallimiinta noqdo. Waxaynu eegaynaayoo kale physicska, tusaale ahaan maaddo kasta iskuulkeebaa ugu sarreeyey. Physicska hadduu iskuulkaasi uu ugu sarreeyey, macallinkaa waxbaynu ka baranaynaa muxuu ugu sarreeyey, abaalmarina waynu siinaynaa. 10-kaa maado 10-ka macallin ee iskuulladoodu ugu sarreeyeen. Hadda tii celceliska iskuulku waa gaar, laakiin tanna maaddo ahaan physicska iskuulkeebaa ugu sarreeyey, macallina waanu kaa faa'iidaysanaa Somaliland sidaad ardaydan wax ugu dhigi jirtay. Macallinka physicskiisu u hooseeyana waynu u yeedhanaa, baadhitaankaa imikaba la bilaabay ee lagu wado.
Warbaahinta gaadha, kaalay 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 daawo, Kow TV weeye daawo, kaalay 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 daawo, Kow TV weeye.